Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Muku khaldan yahay aabbaha?
Mayo, taas waa ku raacsanahay oo in layska soo furaya gariga carabkan kaa diida.
Haa, marka hadday nin rabto walaal, ani waxaan taaganahay waay aysan u sugaynin ninkii inay iska furto, ilaa aabbaha ninka shaki kama geli karo, ma garatay?
Nacam.
Aabba, ana adaa i dhashay, ninkaan habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Hadduuse i furayna madaxayga hadduu raba ha haysto, danaheeda ay raacato, waxay usoo tahriibtay ka miro dhaliso. Mid ayadoo kale oo tahriibo ah oon waxba aan u qabanayn inay reerkeeda dhaafsato, maa ku raacsantaadi?
May.
Walaal, hadda gabadha way gar daranta, ani runta igu imaanay, waana itaqaanaa dee aniga.
Ani waa ku aqaana. Aniga mid marka mid ani midaa odagaa kaga soo horjeedaa inta aa sheegaysa waa sax. Ani odagaa mid baa kaga soo horjeedaa. Shushu hataa adduunyada inay halaawday ee gurgurmatay oo ay silacdo ee baaba'day, waxaa waaye gabadha anaga odagaan baraha bulshada markuu noo soo furiisanayo uu gabadhiisii afaarisi nooga sheekaynaya, ma reerkan tol ma laha miya? Wax iscishta ma jirta? Ani su-aashaas weydiina Shushu, walaalay, walaala, waa qarxi raba, waxaa idin weydiina.
Walaal, gabadhaa soo fariisatay oo saddex mar hadashay. Marka kow habartay hadda ii kaadi walaal, saddex mar ayay soo fariisatay gabadhan. Dadkii waxay dhaheen odajeekey kasoo jawaab.
Marka fiiri cawaanimadiisa, caqli xumadiisa. Jirka Hadda Sugso hadda fikirkayga, caqli xumadiisa iyo cawaan xumadiisa iyo damiir xumadiisa, gabar jirkaaga ka soo go'day oo aabba shalay aad dhahaysay maa Soomaali 9 milyan usoo horfirsanaya arey gaba war, waxa waa damiir xumo iyo dad xumo iyo boqolaal gabdhood oo adiga aad taqaanid oo aniga aan aqaano, heblaayo heblaayo dhihi karna, ayaa reerahooda waxba ku darsan oo inkiray oo banaankaa ka bar reerihii zib afkay ka aamusan yihiin.
I agree with him. Why?
Marka in la isdulmiyana ma fiicna. Adiga aan hal wuxuu ku khalday inuu bara bulsho gabadhiis usoo fariista, waa ku khaldan yahay. Anigu taasaa u arkaa. Gabadha haddee khaldantayna asaa dhalay. Ciddaa cid is ceshata malaabaya. Reer Xamaroo isma ceshataa miya? Hor dadkeena Muqdisho, reer Koonfur oo dhan ba isma ceshataan miya? Wax is ceshta Soomaali oo dhan ba isma ceshataan miya? Anu waa ka yaabeen. Allah awowgiina ayaa idin sharada Allaha geliya, sharada Allaha in wada geliya, aamiin dhaha.
Aamiin, laakiin hal reexamar oo dhan ma ahan, raxmanaa ku jirno, waxaan ugu soconin.
Waa in ku soconaa reer Xamar.
Anaa u karma maqle, ree Xamar dad akhlaaq iyo dhaqan la waa, ma fahamtid? Dad aan dhaqan lahayn maaha. Okay, gabadhaan dhageyso.
Hooglay oo ba Wallahi Ilaahay gaalkacayga keen.
Dhageyso gabadhaan.
War waxaan uga naqaan dhaqanka dadka reer Muduga.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa kusoo tufaa, ma fahamtay? Naayaha dhilla iska caytaba. Anigu reer Xamar igama xigtiin. Anigu Gaalkacyo meel dhaha kasoo jeeda. Anigu waa isdubanaa, reer Gaalkacodka waa isdubtaan, ma fahanteen? Way isdubanaa, runta isku sheegnaa.
Hadda reer Gaalkacyoodka naagaha la qabee daba socdaan. Ninka reer Gaalkacyood waay oo daba socdo. Haye.
Yaa.
Kawaran taas?
Kaa saartay haniyey, waa la kala qabaa.
Codkaa ugu soo laalaabanaya.
Ninka daba socda heer Gaalkacyo miya? Naag la qabo soo yeela. Horta habaryaray, hal waxyar waxyar jaanis ma siiyeysa?
Ma ka hadlaa?
Idinkaa rabtiin inaa hadashiin gabdhaha kale.
Maya, anagana jaaniskana sii yahe haddaa imaateene.
Muhiimada Mike siiya.
Aa, horta waxaa la dhahay gabadhan haddii oo Haya.
Adaan ku siiye, waana kaa soo horreeyay ku taagtaag.
Baayo, haya baayo, waa mahadsantahay. Horta gabadhan gabar yar waaye. Aabaheeda duu shalay nin siiyey oo ninka uu kawey aysan ku qanacsanayn, oo maanta markay qurbaha tagtay ay dareentay inay hadli karto oo istir Soomaaliya waa lagu abuusa, ay dhahda, "Aabo, ninkan aniga ma rabi." Aabbaha waxaa laga rabay haddii gabadha xataa si qaldan u haas inuu luuqa ku dhameeyo oo public soo istaagin oo gabadheedu way macsiyeysanaysaa, ninaa qabo, ninkan la taagan tahay, waa yacni waxaas uula imaanin, oo gabadha si tartiib ah oo luuq ula hadlo. Haddii ninka aysan rabinna, nina naagaysan rabin laguma qasbi karo inuu dhaho, "Hay, gabadheedu kuma rabtee, intaan ka gudubno gabadhii makuu qasbi karo, iska fur." Ma fahantay? Markaas yacni waxa xurufta udhexeysa iyo dagaalka udhexeeya ninkan waa ninkan meesha dad ka baxo, gabadhii aabaheedna way isfahmi lahaayeen. Ani marka ra'yigeyga taas waa abaayo in oo gabadhan ninkaas le barbaleenkeeda uu yahay oo caasi aysan ahayn. Waa hadli kartaa Aamin adigana.
Habartee ima dhalin iyo Waxaas
Maya, hooyada ani weli ma arkin, ayadii aabo isku dhagan lay arkay ani hooyada iyadoo ka hadlaysa weli.
Waabaa jirtaa wax ra'yiga hadalka haddaa ogeyna baay mid horta midaa qalad ah.
Arrinta aabbaha iyo iyada
Ani midaan horta fikrad ahaan taydan horta ka hadlaya. Horta mid ma qurux badno. Shalay aabbaha ninka markuu kugu daraayay raalliyaa ka ahayd, waxaa nagu maqaalo ah ablaydan waaba nacba waaba degaa inay iga daba qaylisay rabtaa habar yar ideji midaana heshiimeyn.
Ma geli kartee, ku soco.
May, ra'yigaygii abeeniskaygaa dhiibta soo ii day mali.
Haa, xora u tahay, waa kaa aaminsan.
Free speech baan ku hadlaya, qofna personalitkeeda ku xadgudbay kula haa ka taqaan film loo fasiri jiray odagaan.
Qof walba ra'yigiisa amba ra'yigeyga.
Waxaan haynay dadka jaahilka maa noo malisay reer baadiyaha buush ka tib ma fahmaysa filmaantay fasiri jiray. Anigu waxaa marweyniya meel walbaan tegi jiray iyo meel walbaan aqaanaa yaa. Marka bajiyahay burka maan ka cuniyo habar yar waxaan waa waxa marka anoo xanaaqsa haddaa aragto dad cayhay si wanaagsan adoo u hadlaysa habar iska juqo juqeeyo juqeys ma rabaan.
May, ka dhac, ka dhac, hore u soco, waayahay.
Waa wiil, waa wiil habar hadalkii laga dhex galaa necab dabeecad ahaan ani dadka markay hadlayaan ma duro.
Nasra, musiibo Ilaahay.
Khalaas, Nasra wax kale ka hadli jirta, laakiin maanta waxaa laga hadlooyaa Sharaf.
Habaare ana Without no reason.
iyo Habar yaray naga aamus ogto iska
Musiibo Ilaahay kugu ridi waayaa kuuri naga jooji.
Taa markaa meega soo dhignaad warramaysaa Nasra Jinooley aamusnayaa Soomaalina ma taqaanid ha iga daba hadlin meelaan anigu jooga dad iga daba timaada laba qof oo maskaxdooda
Habaryare khalaas, waa ku baryeynaa, naga daa marka, ka dhac, waa ku baryeynaa.
Sister, sorry.
Hadda waan tegay tayid hadalkiina waaba iga jirtee waa ku salaamano.
Dad kalaa qolka nala saaran, iska dhac ayada dadkan
Dadka kale haqa macnaha hal dabeecadaan le habar hadda kadib shushu markaan ku imaado haddaad meega ii dhiibto free speech wax la dhaha jiro waad ii dhiibtay isii xaqayga qof kale xaqeedaani ma qaadana keygina kama tagay simple. Hadda hani way hadashay compare kuma sameynin ma dabagelin laakiin ra'yigaygan ka hadlay khalaas waana ka baxay. Barta markay qof hadlayso marka qofta kale inaadan jiirin durin amaana dagaalaya xanaaqil waxaanoo kale ku xanaaq because runta qofka markuu realist yahay waxba kama baqo. Waan ka baxay marka.
Hayaa ku xigo, ku soco qofka ku xigo.
Hadlaa mase waa laga soo reeya?
Hadal, hadal, VIP ku soco.
Waa ku salaam aayo horta kulli saytiin fiican tihiin.
Nasra VIP aa ku xigsanay, haye ku soco.
Haa, horta wallaahi ani qolalka dhan waa soo maray, qolkaadaaba cadaaladda taallaayo si fiican waalidnimada aa uga hadlaysay waa jeclaaday. Marka waxaa waaye gabadhaanayti gabar fiican ma ahan, waxayna ku fiicnayn aabbaheed shalay ninka uu ku daray wuxuu dhahay way ku jid martay lacagtiisii wuxuu yidhi iyo hantidiisii iyo guryihiisii baabi'isay. Markay meeshay rabta tagtana wuxuu dhahay ninkii wiil yaray wadwadataa ninkiina ma furin. Taas waa caado hadda nagu soo korodha waaye, ma fahanti? Caado xun waaye, ilmaa dhalnay waxaas camal ma fiicno. Gabadhan aniga markaan fiiriyo wejigeeda maanta markay hadlaysay qaa'imad qaa'imadeeba u egtahabo, xataa jixin jixin naxariis dhan ma gelin, ma oynaynba oo waxay rabtay inay ooyin iska keento laakiin waa ka imaan weysay, ma fahanti? Marka wallaahi aabbaha wuxuusan raalli ka ahayn iyo cunuga jeega xiirka aan arkaayo kaas xabad kuu tari maayo, meelna ku gey maayo, ma fahanti? Yacni ninka hadduu 60 jir yahay ayna ku qanacsanayn asagay wici kartaa, hadduu ka diido aabbaheeda.
60 jir maaha ninka, waa yaryahay. Sawirkiisa keen ugu qora, waa beenteed. Luuqa ugala, sawirkiisa keen dhaha, waa beenteed. Ninka waa nin dhalinyaraa, ku soco.
Ha, wuu idili jiray tiri aayo. Waxay dhahday maxaa la dhahaa yacni si xun naagtaa naag la dili xataa uma eka korkeeda, yani kor qurux badan waa beenteed. Ee ayadaa waxaa waaye macsiley waaye, waxay rabtaa inay sharciyeysatay rabtaa wixii ay wadato, ma fahanti? Laakiin beriyay ka shalayne iyadoo ooynaysana TikTok waa imaane oo inta ilmo laga dhala laga dayacay. Markee waalidkaada wuxuu raalli kaaga ahayn ma kuu toosayaan.
Taaga ma iska dhaaftid, we never know waxay tahay.
Walaalay, adi dadka maxaad waa ka Nasray, waxaan kuugu dejinaya habaryare, maxaa dadka kaa gala? Xor waay dadkaane, adi fikirkaaga ka hadal. War yaa Alla yaqaan ummadda fikirkooda waxaa ku daba dhigay.
Annaga abaayo wixii ay yacni aan aragna la ujeednaa aabihii waa xanaaqiyey
Ku soco VIP. War yaa Alla rasuul yaqaan, waxbaa ay helaan.
haye, Waxaa waa yacni waa xanaaqiye aabihii abaayo. Ani horta gabar ma qabin, wiilalaan qabaa.
Ani aabbahaas aabbo gaduutay
Carooday nafta ka dhici rabtaan u arkay.
Ha, wallaahi abaay, ha wa waa
Gabar gabar aanan kala jeclayn, I don't care, u hadlaysa. An dadka wejigooda taa waa fiiriyaa.
Haa, wejigooda qiimeey. Ani been ma kuu sheegay.
Aabbo saa ilaahay yaa yeelaa hataa waa dhihi
Aabihii dhogorta, ha, aabihii dhogortaa ku dhigto, wallaahi shushuye, asaga dhan qajilow dareemooya. Marka waxaa waaye waalidaa nahay waa inaan
War gabadhiisa qofka la hadla soo u difaacayaan u jeednaa annaga.
Haa, runta runtiis waay. Marka waxaan dhihi lahay kuna socda gabadhaana qiil ma lahan, qiil ha siininina.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.